Mu'asasatu Jaamacatu Raqaya oo ah mu'asasooyinka ugu waaweyn dalka, isla markaana ka shaqeeya waxbarashada diiniga ah, ayaa maanta looga fadhiistay imtixaanka sanadlaha ah. Daahfurka imtixaankan waxaa daahfuray Sheekhulbeledka Dhuusamareeb Sheekh Cali Nuur Cilmi iyo culimo udiin kale. Qaar ka mid a culimadii daahfurka ka qayb gasha, ugu horeeya Sheekhulbeledka Dhuusamareeb, ayaa dardaaran kooban u jeediyey ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa, iyagoona kula dardaarmay inay waxbarashadooda sii xajiyaan.
Waxaan joognaa Manbacul Culuum, manbaca la yidhaahdo, madrasada barakaysan ee soo jireenka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkan ka hirgeliyey. Waa madrasadii Raqayda. Waxaa lagu bartaa culuumta shareecada Islaamka kala nooca ah. Maanta waa maalin imtixaan, imtixaana laga qaadayaa ardada. Qof walbana waxaa la fariisinayaa levelka uu joogo, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhinaca kutubta xaggooda. Marka sidaasna loo ogaado, madrasadaas sidaasay maaragtay ay ku shaqaynaysaa, ay ku furan tahay, haddii Ilaahay idmo.
Maanta waxaan isugu nimid imtixaankii ay galahayeen ardada wax ka barata mu'asasatu Jaamicatu Raqay fii madiinati Dhuusmareeb. Imtixaankii ay galahayeen ayaan ka soo qayb galnay. Qaybtan waa qaybtii xifdiga oo ardada kitaabaha lagu xifdisiinayay, maadaama jaamacad magaceeda lagu magacaabay. Jaamacadna sida haddeer loo isticmaalo ma ahane. Jaamacad macnaheedu waxaa weeye qofkii galaa wuxuu barta waa inuu soo xifdiyaa. Marka magacaas in la dabaqo ayaa la doonayaa. Meeshan waa la yaqaan, waa meel caana, waa Jaamacatu Raqay, Dhuusmareebay ku taallaa. Waxaa aasaasay sheekheenni jaliilka ahaa, Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Fiqi Xasan Fiqi Maxamuud, oo Sheekh Yuusuf Direed loo yaqaan.
Culamo Allah iyo akhwaanka iyo axibada iyo mashaa'ikhda iyo ardada dulaabta cilmiga ah, waxaan leenahay aad iyo aad aan idiin bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay furitaanka imtixaanka la furay saakay oo ah taxfiidul kutub shareeca, kutubta shareecada iyo aaladoodii oo la xifdinayo. Aynata markaskan markaskii weyna la yaqaano, macruuf ka ahay ladal jamiic, dadka dhammaanta ay wada yaqaaniin, oo Jaamacatu Raqay, oo ah mu'asasatu Jaamacatu Raqay, sida sheikhu sheegay, oo u asaasay sheekhana Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, oo ay ka soo baxeen dadkii ugu cilmiga badnaa Soomaaliya geygiisa markii la yidhahdo rasmi ay tahay. Waxaan danaynaa marka ku faraxsannahay ardadan yararka in ay noqdaan mashaaikhdii magacaas sababta lagu baxshoo kale in Ilaahay ka dhigan il rajaynaynaa, Ilaahay sabab uga dhigo noolaynta diinta Islaamka, jiilka soo koraayo, waqtiga soo socda, sanadada soo socda, Ilahay inuu ka dhigo dadkii diinta Islaamka xifdin lahay, qulubta lagu waardiyin lahay, muslimiinta anfici lahay inay noqdaan rajaynaynaa.